Saldhigga degmada Cabdicasiis waa mid ka mid ah saldhigyada ugu faca weyn magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana la dhisay xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan dabeeqadii toddobaatameyadii, xilli ay dowladdu xoogga saareysay ballaarinta saldhigyada degmooyinka xeebaha ku yaala. Saldhigga degmada Cabdicasiis oo muddo qaybo badan oo ka mid ahi uu burbur xooggan uu ka muuqday ayaa waxaa horaantii bishii Oktoobar ee sanadkan dhismaha iyo dayactir ballaaran ku bilaabay taliyaha saldhigga degmada Cusmaan Maxamed Nuur oo wehelinayo ku-xigeenkiisa Ismaaciil Axmed Cilmi. Muddo kooban oo lagu dhisay qaybo badan oo ka mid ahi saldhigga waxaa maanta xarigga ka jaray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi oo wehelinayo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin. Dib u dayactirka ballaaran oo lagu sameeyay saldhigga booliiska degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo ay muhiim u tahay in dayactir lagu sameeyo saldhiggani bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku nool degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dib u dayactirka maanta lagu sameeyay saldhigga degmada Cabdicasiis ayaa noqday kii ugu ballaarnaa ee la sameeyay, iyadoo lagu sameynayo xafiiska taliyaha, meelo loogu talagalay shacabka adeegyada u imaanaya iyo barxadda saldhigga qaybta cabashada looga qoro shacabka iyo goobo kale oo muhiim ahi. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad ayaa ammaanay howlkarnimada taliyaha ciidanka degmada Cabdicasiis, si gaar ahi taliyaha iyo dadaalada joogtada ah ee ku jiraan xaqiijinta ammaanka degmada oo muhiim u ah xeebta u dhow, isla markaana ka mid ahi goobaha ugu mashquulka badan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jenaraal Asad ayaa sheegay in dib u cusboonaysiinta saldhiggan ay qayb muhiim ah ka tahay qorshaha taliyaha booliiska Soomaaliyeed ee ku aaddan casriyeynta xarumaha booliiska dalka, abuurista goobo shaqo oo nidaamsan oo ciidanku ku gutaan waajibaadkooda, kor u qaadista kalsoonida shacabka iyo saldhig kasta laga dhigo xarun u adeegi karta bulshada si hufan oo degdeg ahi. Ismaaciil Yabarow, Somali Cable, Muqdisho.